Hadheeli hadhaan taalmi weliga taanu dhowranayna.
Dalka Jarmalka ayaa ka mid ah wadamada sida weyn looga dabaaldegay xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland. Ugu yaraan shan xafladood oo kala duwan ayaa ka dhacay gobolada dalka Jarmalka, kuwaasi oo dhammaantood si ballaadhan looga qayb galay, laguna soo bandhigay calanka Somaliland iyo heesihii qaranka oo iyagana lagu caweeyey. Munaasabad ballaadhan oo kulmisay qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda xisbiyada qaranka ayaa xalay ka dhacday magaalada Berliin ee caasimadda waddanka Germany. Munaasabadaasi oo ay qayb ka ahaayeen fanaaniinta qaranka Somaliland, gaar ahaan fanaanada weyn ee Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays, iyo Tufaax Darajo, ayaa halkaasi si weyn ula dabaaldegay bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda waddanka Germany.
Tashigiyo go'aankii lagu taagay qarankee, tabashada dhexdeeniyo tashuushkii dawaysay, tiirkii nabadiyo hooyadii tacliintay Boramay. Taxanaha sugaantiyo hobolada tisqaashay, kana sulisay gumaystihii taagtiisu weynayde, tamartaan lahayniyo maskaxdeennu taalay Hargeysa.
Dowlad weli dheraariyo maalin bay ku dhigan tahay, ku dhigan tahay dhulka xorriyadiisa anna dhaxalkay weeyaan, may dhalashadeediyo maydhinkay ku dhigan tahay. Dhalatay hadheeli haddaan taalmi weliga taanu dhowranayna.
Unnoy sidii goori haldha, unnoy gotiyaykeengacma, unnoy gabiso foorariyo, unnoy haygagaaliin goddheer. Unnoy sidii goori haldha, unnoy gotiyaykeengacma, unnoy gabiso foorariyo, unnoy haygagaaliin goddheer.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.